Waxaa la yidhi saddex Ilaahay kaama aqbalo, saddex caado Ilaahay wuu necab yahaa, kaamana aqbalo. Midda koowaad waa soon soorwaa. Soon soorwaa waxaa loola jeedaa afkaa kuu xiran, yacni waad furan lahayd afka oo ma aadan xidhan lahayn haddii waxaad cuntid aad haysatid. Waxaad cuntaad mar kale adahay, markaasaa istiri iska soon, waxaan cuna heli maaye, waa inaa iska soomo. Ilaahay kaama aqbalayo. Midda labaad waa samir taagwaa, in aad iska samirtid samir aadan raalli ku ahayn oo ku qanacsanin oo Ilaahay ku raalligelinayn wax inaad u samirtid. Midda saddexaad waa salaad ku dayasho. Subxaan Allah, salaad al yacni inaad u tukatid hebel baa tukaday ama hebelaa tukatay, qof qayrkaayaa tukaday, iska tuko. Alyacni hebelba tukaya tuko. Salaad aad u tukatay Ilaahay ma jecla, kaamana aqbalo. Saddexdaa caado oo aadka u liita iska ilaali in ay naftaadu barato. Iska ilaali cid kasta oo aad taqaanid oo dabeecadahaas ku sifaysanna, runtii waa dabeecado xun ee ka waani. Fadlan haddii uu muuqaalkeena ku soo gaaro, ciwaanka follow noo soo dheh, noona sii share garee si ay uga faa'iidaystaan walaalo badan iyo ummaddeena Soomaaliyeed waxa aynu halkan kusoo gudbino oo khayrka iyo wanaagga ah. Waa mahadsan tahay.